أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Qorshaha cusub iyo damaca guracan ee kooxda fashilantay ee qaatiya qaado ee Damul Jadiid ee horjoogaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni, musharaxa dilaaga ah oo qorshaynayo in ay meel mariyaan xildhibaanadii sharci darrada ahaa ee dalka Kenya Axmed Madoobe ku soo magacaabay oo aan dad iyo dal iyo degaanba matelin. Qorshahaasi muxuu yahay? Soo dhowaada dhammaantiin. Arrintaas waa halis. Waxaan rabnaa in xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan kooxda gobolkeedu dhacay ee Damul Jadiid ee shisheeyaha gacansaar kale leh ayaa waxay qorshaynaysaa, markii looga adkaaday wax walbaba looga adkaaday oo wax kastaba looga adkaaday oo xildhibaanadii looga adkaaday oo doorashadii looga adkaaday oo loo diiday inay soo galaan qolooyinkii sharci darrada ahaa ee seeraha Kenya gudaheedii lagu soo mulmuluuqay ee sharci darrada ahaa, ayay hadda waxay qorshaynayaan in ay xerada Afisyoone geystaan si ay u soo dusiyaan kooxa dambiilayaal ah oo aan sharciga waafaqsanayn oo lagu soo malmuluuqay magaalada Ceelqaalow ee dalka Kenya. Qorshahaasi waxaa wado ninka guddoomiyaha guddiga doorashada ee golaha xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ah Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabo yihiin. Cabdirasaaq maanta waa hadlay, wuxuu yidhi maadaama ay hiitarkii ama qaboojiyihii xabad lagu dhuftay, xildhibaanaduna ay kuleel dareemayaan, waa in la geeyaa meesha la yidhaha maxay ahayd Xalane ee xerada Afisyoone. Yaa ka yeeli doona dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada taageersan oo arrinkaasi ka foojigan? Mana la oggolaanayo, cid oggolaanaysa ma jirto. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho maanta gaaray xildhibaanadii rasmiga ahayd ee dowlad ee gobolka Gedo ee 16-ka ahayd ee dadka deegaanku soo doorteen, kuwaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, degayna meel ka mida magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badnaa rugcaddaa siyaasiyiin dadka matali karo oo aan isleeyahay xalay hurdaan seexday wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan, walwalkii faraha badnaa u yahayana waa idaayey. Waxaan arkaya kooxa masaakiin ah oo aad ducafo u ah oo shilimaan qaadatay, uu ka mid yahay Abuukar Cawaale, qabyaaladayste, shakhsi aad u xun oo aan damiir lahayn, inuu saaka noo buunbuuninayo Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha Harti inuu hoggaamiyo ku soo fashilmay, Siciid Cabdulaahi Deni oo waxgaradkii Maxamuud Saleebaan soo xabad la soo dhacay, Siciid Cabdulaahi Deni oo waxgaradkii Harti soo laayey, Siciid Cabdulaahi Deni oo golihii sharci darrada ahaa, golihii sharciga ahaa ee baarlamanka Puntland weeraray, Siciid Cabdulaahi Deni oo naf iyo maal waxay haysteen reer Puntland soo dhaqaatay oo la soo tegey. Aadan Yaxye, WhatsAppku waad iga soo wici kartaa maadaama aad tahay nin landheere ah oo dalka iyo dagaankaba iskale, milkiilahana ah. Wax walwala ma qabno. Maanta jaanta isla qaaday, xaaladduna meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan rabnaa masiirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, masiirka gobolka Gedo waa muqadas. Ragga marka waxaan rabaa inaan ummadda la wadaago oo aan falanqayn ku sameeyo ragga maanta la soo saar ee soo baxay ee xildhibaanada ah ee Garbahaarey lagu soo doortay. Waxaan ka bilaabayaa Xildhibaan Maxamed Buulla Dhaay. Waa mas-uul aan ciida hor istaagi karin, geesi codkar ah, libaax ah, qadiyad leh, sharaf leh, dad matali karo, hanna leh. Doctor Magan oo aad wada garanaysaa, rugcaddaa siyaasi ah, muddo badanna ku soo fadhiya kursigaasi, aqoon-yahan beesha caalamku ay ka hibaysato, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ka gabadaan, astaanna u ah halgankii 11-ka sano lagu soo jiray. Labo, Xildhibaan Isaaq Horow oo ah geesi rugcaddaa ah, halgan dheerna 11 sano ku soo jiray, astaanna u ah la dagaalanka kooxaha saragoyska ee argagixisada ah. Lambar 3, Canjeex Buulogreed, waad garanaysaa, geesi rugcaddaa ah, hal adag aan cidin loodin karin, waa kaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Seragoys maantaa loo yaabay. Xildhibaan Cabdullaahi Alkey, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu alcadiim. Axmed Madoobe maantuu go'ay, maantuu go'ay. Awal anigu maantaan karfanti ku qaaday, maantaan ina jira qalila qaaday, maantaan dadkii oo dhan aan aasay. Qof soo haro Ilaahay untay ma jirto. Bal fiir halkan: Alkey, Magan, Dhaay, Isaaq Horow, Canjeex, Nuur, Bishaar Ugaas ku dar, oo inkastoo wax naga dhexeeyaan ku dar. Waa labeentii waay, dadkan labeentoodii waaye. Waa fiir, waa saldarooyin guun ah oo labeen ah oo dadkii milkiyadda iska lahaa wey. Waxna dhihi karo, waxna diidi karo, waxna qaadan karo way. Cid hor istaagi karto iyo cid diidi karto oo Ilaahay untay ma jiraan. Soo dusi waa kaas. Marka gabar ayadana sharaf loo aqoon-yahanoo dalka iyo deegaanka wax ka soo qabatay oo Muno la yidhaha, ayadana waa soo baxday. Dadkii marka xaaladdu meel wanaagsan bay annaga noo maraysa. Xildhibaanadii waa fadhiyaan. Marka shirqool waxaa la rabaa in la dusiyo nimanka sharci darrada ah, seragoyska ah ee lagu soo malmaluuqay xaduudda Kenya oo aan sharciga waafaqsanayn. Kuwa sharci darrada in miiska madaxa la rabaa, lacagta madax cagta la saaro lacagta. Arrintaasi waxaa ku baxday kambayn aad iyo aad u fara badan, dhaqaalo fara badan oo Saciid Cabdullaahi Deni ee Cawar ku dar. Cawar naftiisu waa libaax waaye, nin xitaa gabadan maa, ishiisu waxma maraan, ishiisu xitaa bir wallaahi ma gashinaan bed isheed. Cawar ishiisu baan ku yiri bir xitaa hadda saa tiraa wallahi baysan garin baan libiqsi ma yaqaan. Marka dadkan maanta Ilaahay baa marka dadkan u gargaaray. In tansurullaha yansurukum. Ilaahay baa nasri siiyey, Ilaahay baa wanaag siiyey, Ilaahay baa sharaf siiyey, Ilaahay baa karaamo siiyey, Ilaahay baa wax walbaba iskugu daray saakayto wax alla waxay ayagu rabeen. Waxaan rabaa kuwan wax magaradka ah ee meelaha taagtaagan, war dalka Soomaaliya adinka ma liidin. Waxay rabaan in halkaan Mahad Salaad uga soo baxo, halkaan Xaadowla uga soo baxo, halkaan muxuu ahaa Sambalowsh uga soo baxo, halkaan Hebelow Duwaa uga soo baxo, halkaan Muuse Suudi loo xabad rito, anigana Kenya liiga iibiyey. Waryaa, waryaa, caqligal ma ah, caqligal ma ah, wax caqliga gelaya ma ah. Intaas ayagaan leeyahay. Waxaan dadka shacbiga gobolka gobollada Jubbooyinka fariin kaga wadaa beesha Wacaysle Abgaal ee uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo iska bari yeeshay damaca guracan iyo xadgudubka joogtada ah ee muddada uu ku soo hayay shacbiga gobollada Jubbooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdeen Wacaysle naguma matalo, godobtaas uu noo soo qaado naguma matalo, waayo dadka dhaqan iyo xeerar iyo wanaag iyo walaalnimaa naga dhexaysay. Annagu waxaan nahay dad Hawiye ah degaanka deggan. Xasan Hawiyihii degaanka degganaa wuu bahdilay, masiirkoodii iyo sharafkoodiina iibsaday. Annaga waxaa naga dhashay Bood aad garanaysaan oo 1992 1991 ka degay magaalada Garbaharey. Waxaa naga dhashay Bood oo ka qayb oo ka mid ahaa dadkii tacsida u imaaday raxmatullaahi calayhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Ragga noocaas ee dhaqan wadaagga iyo xer wadaagga aynu ahayn waxay yidhaahdeen annagu falaysa minna, naga mid maahan Xasan Sheekh Maxamuud. Ratib ciyaal yar yar ahoo mooryaan ahoo Habargidila ku shaqaysanayso, annaga shaqa kuma lihin, naguma matalo. Miyaad aragteen Caddow Cali Gees oo idinku xadgudbayo? Ma aragteen Jabriil oo idin haysto? Ma aragteen? Xagga iska dhig odagaan kale maskiinka ahee Daahir Geela, xagga iska dhig. Annaga dadkii labeyntii baa nahay, Wacaysle carrada haystay, dadka xukumay, mas-uuliyiintoodii ahaa, shaqo kuma lihin bay yidhaheen. Shaqo Wacaysle kuma lihin bay yidhahen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyo falaysa minna. Shalana annaga ma keensan, wiilal Habargidir u raran yahay, ayagaa wato, meeshay doonaan bay u jeediyaan. Caqli ku filan ma leh, garasho ku filan ma leh. War waxaanaad soo qaada tolka ha u soo qaadin, ma garanayo. Falaysa minnaa bay yidhahdeen beesha Wacaysle. Reer Jubbaland naga gaarsii, dadka Jubbooyinka degan ee Soomaaliya, Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh iyo Digil iyo Midaf naga gaarsii bay fariintaasi soo fureen, maadaamay anay awowayaasha yihiin dey oo aan aad maaragtay aan dad aan aad u aqaano, xiriir wanaagsanna aan leenahay ay yihiin Wacaysle. Waxay yidhahdeen ninkaasi wuxuu sameeyey shaqo kuma lihin, shalana maana keensan, maantana ma wadano. Dad buu jeebka ugu jiraa, Damul Jadiid nima layahay jeebka ugu jiraa, weliba nimanka ciyaalka amooryaanta Habargidir uu dabada jeebka ugu jiraa, shaqa kuma lihin bay yidhahdeen. Nin caqlilana ma ahan, nin waxa aad samaynayso godob aad beeshaada u soo jiidayso garanaya xitaa ma ahan. Falaysa minna. Arrintaas waxaan rabaa shacbiga gobollada Jubbooyinka o dhan inay iga qaataan warkaa ka yimid beesha Wacaysle oo aniga liiga soo wakiishay inaan idiin sheego. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa ilaa shalay Soolo Bidaar oo aad qabyaalad iyo cadiifad iyo qurun ugu jiro oo aad u xanuunsan oo reerkooda wax u raadinayo, Baa shalay wuxuu dhahayay, wuxuu soo saarayey calanka Galmudug ayaa Garbahaarey yaalla. Waxaan rabaa inaan u sheegay Soorobidaar, ka aad taageeraysay Axmed Madoobe ciidda Soomaaliya kuma dhalan. Kaa xildhibaanka ee aad wadato ee Cabdirashiid Jiro Qalinle ciidda Soomaaliya kuma dhalan. Kursi beesha reer Cali ay leedahay oo Bu'aala yaallay oo ama Oomaar ku fadhiisan lahaa, haddana ay ku awalna ay ku fadhido xildhibaan Xamso, qofkii yaqaana yaqaanee, ayuu ku fadhiyaa. Cabdirashiid Jiro Qalinle wuxuu la dhashay xildhibaankii golaha federeeshinka Itoobiya Xasan Jiro Qalinle ee deganaa xaafadda Garji. Cabdirashiid wuxuu ka soo baxay jaamacaddii civil service ee jawaasiisnimada Tigreega. Cabdicasiis waxaa dalka keenay xogagii Tigreega ee Gabro uu hogaaminayay, kuwaasaa meesha keensaday. Wuxuuna ka mid ahaa garabkii Tigreega iyo Kukuyada ku heshiiyey magaalada Nairobi ee maamulku sheegii lagu dhisay magaalada Kismaayo qaybsaday. Asaga iyo ninka la yidhaahdo Farataag iyo Darwiish waxay ka socdeen garabka Tigreega, halka Axmed uu labada dhinacba ka qaadqaadanayey, kuwa kalena ay ka socdeen dalka Kenya, Gandi iyo gruubkoodii. Kenya iyo Itoobiya ama Tigreegii ama Kukuyadii waxay ku heshiiyeen inay noocaasoo kale ah ay dhistaan. Cabdirashiid maalintaasaa ugu horraysay dalka. Maanta waa xildhibaan, wuxuuna qaatay kursi dadkii beesha reer Cali ee Cawlyahan ee ugaaskeedii Ugaas Qorane guud ee Absame oo Xamar joogo ayuu sharci darro ku haystaa. Waa ku faraxsan yahay calanka Axmed Madoobe maalintii lagu kaadishubayey ee Xasan diyaaradaha sare qaateen oo ay Aadan Barre Ducaale iyo Kuukuyada ay yimaadeen, waa sacabtumayey Soolobidaar oo qabiilkiisoo Kuukuyo wato oo calanka Kuukuyada wato, waa u sacabtumayey. Halka maanta aniga ii diidan yahay inaan aniga oo Galmudugna iskale, mulkiilaha Galmudugna ah, anigoo mulkiilaha Jubbalandna ah, inaan labada calanba halkaas soo saarto waa ii diidan yahay, caybu iga dhigaya. Bal fiir doqonnimo intaa leeg. Taana anaa iska leh, tanna anaa leh, maxaad ka qaadi kartaa adiguba? Kenya fiiri, Xasan Firimbi oo sallaxaad ku dhashay ayaa xildhibaan ka dhigtay, halka Duqbilowna uu dibad wareeg yahay oo degaankiisa Qoqaani uusan xildhibaan ka noqon karin. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa cariiriga ah ee magaalada hareeraysan, qof Absamo ah oo reer Jubbaland ah oo degaankaa ku dhashay oo maamulka haya ma jiro. Oo xitaa markii laga reebo Maxamed Aamiin oo markuu qadayn waaye, wuxuu cunana waayey, la bahdilay, ninkii ugu aqoonta badnaa ahaa, reer Afmadow ahaa, ka bacdi golaha degaanka Afmadow buu iska dhex fadhiistay. Candhaba waa xiban buu yidhi, meeshaan bal aad ka qadaysid, halkaasuu cararay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, si fiican u dhegeysta warkayga. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, si fiican u dhegeysta. Halkan marka wuxuu ku faanayaa, waxaan ku faani Ethoobiyaannimadii uu ku leeyahay. Ila raabi uu wata dhahay Ethoobiyaannimadii baan ku faani. Anigana wuxuu ii diidaya Galmudug oo Soomaaliya oo aniga aan leeyahay dhulkayga ah. Fiiri, aniga wuxuu ii diidan yahay Galmudug oo Soomaaliya ah, asaguna Gaariso iyo Garawe iyo wuxuu isku furtay iyo Kililka Shanaad, Nogob iyo Fiiq iyo maxay ahayd Dhanaan iyo Hargeellaa iskugu furan, xaduud ma lahan. Anigana wuxuu ii diidan yahay Galmudug. Waa Soolobidaar, waa shaksi aad u liitay, aad u xun. Intaasaan asaga kaga gudbaya. Galmudug waa Jubbaland, Jubbalandna waa Galmudug, labadaba anaa iskale, labadaba milkiyadiida waay, labadaba anaa iskale, ninna magan ugama ihi. Calanka madaxaan ku xidhanayaa, halkaasaan ku xidhanayaa, labadaba anaa iskale. This is mine, anaa leh, qofna kaga gaban maayo. Haddii aad arkeen, adaad arkayseen dad masaakiin ah oo aad ku shaqaysanayseen, annaga ma nihin noocaas. Tanna anaa iskale, taana anaa iskale. Haddaan aniga lahayn waa taas car soo gela carab, waa kaasi baarlamanka. Intaasaan ka daadinayaa, intaasaan kuri baan ka daadinaya carab. Car Xasan Firin baa ka dhaxadlo waraabadaana dirtiisa loo tagaa. Marka qorshahaasi waa laga foojigan yahay. Ilaa xalay waa ka diyaar garoobaynay, ilaa xalay qadadka telefoonada noo furnaa, waynu ku hadlaynay, waa loo diyaar garoobay. Cabdirasaaq ow ha isdaalin baan leeyahay. Waxaan rabaa halkaan farriin inaan uga faro xildhibaankayga aniga ugu matala baarlamanka ee fadhiyo ee Damul Jadiid ka tirsan. Waxaan leeyahay bil saddex reerna waa kaa wadaa, reerna kuma geyso. Waxaad wax ku tahay Garbaharey oo xaquuqdeeda hesho. Waxaad wax ku tahay shacbiga gobolka Gedo oo xaqooda helo. Soomaalina saasay sharaf ku leedahay. Qaasimow, kursiga aad ku fadhida beel baa iskale, beeshana Garbaharey ayadaa iskale, Kismaayana ayadaa leh. Meel lagu xaqirayo inaad sii joogto oo aad ka sii shaqayso wax la aqbali kara maaha. Bareerahaaga cadday.
Adiga iyo Kulana waa u simantihiin, adiga ina bahalkii ina Calimire waad u simantihiin. Adiguna mu'aamaraad lagu dhibaataynayaad waddaa. Ninku ragga ah reer waa ka guursadaa, reerna waa la saaxiibaa, laakiin sharafkiisa iyo nasabiyaddiisa ma gato. Sharafkaaga iyo nasabiyaddaada shilimaan ha siisan. Wiilkaaga sumcaddiisa iyo sharafkiisa waxay ku jirtaa Garbaharey oo goban oo xaquuqdeeda hesho oo gob u noqoto. Aniga hadlaya gobnimadeeda waxay ku jirtaa uu wiilkayga sharaf ku helayaa oo berri looga hebaysanaya dadka Garbaharey oo xaquuqdooda helaan. Dadka Garbaharey oo la dulmay wiilkaygu waxba ma ahan. Intaasaan leeyahay. Ninka waxaan leeyahay Qaasim oo guddigaa ka mid tahay, waxba wax dambe yaan lagu hoosgelin. Ka hadal Garbaharey, adaa iska leh xildhibaanadaa, xildhibaanadaadii weeye, degaankaagi weeye. Shilimaan lagu siiyo waxba kuu tari mayso. Qof xil waxba kuu tari maayo, waxba kuu noqon mayso. Xil hadduu wax taraayo, ku-xigeenka koowaad oo kululeysada cuntada loogu geeyo calaacalkii shala ka baxaya waad arkaysa. Ina adeero goorme ilma adeer noqon? Soo shala maada dhahayn Kulana xagguu ka yimid? Ilma adeer goormee noqonaan adiga? Ani adiga goormee noqon? Ma haddaad ogaatay inaan ilma adeer nahay markaan kaa adkaaday oon Ceelqaallo xaduuddeeda ku geeya askarta xeradeeda? No, waxaan kaa rabaa ninkan odaga ah ee meesha fadhiyo ee xildhibaanka ah ee nagu matalaya, saa doontaba ku soo qaada saaka adaa reerka xildhibaan u ah. Masiirka gobolka waa lama taabtaan. Masiirka gobolka waa lama taabtaan. Masiirka gobolka waa lama taabtaan. Haddii Garbaharey ay xaquuqdeeda weydo, halow Kismaayo waxba heli maysid. Meeshaan Etoobiyaan baa fadhiyo, Kenyaan baa fadhiyo. Halow guddoomiye, haye. Marka walaalow iswarkaysii waa kolleyba nin waxaa tahay kolleyba Absamo oo reer Jubbaland oo dadkii la qabsaday baad ka mid tahay oo reer Indiyaanka ah la haysto. Haye, haye, waa garta. Eboc haddii lifeaan ku jiraa, eboc dhegta ugu jiraa eboc. Waa gartay, waa niman argagixisa ah iyo niman New Booliska ahaa. Waa gartay. Aad baan kuu salaamaya, doctore. Kaasi wuxuu ahaa nin Absamo ah oo ku sugan magaalada hareeraysan Kismaayo, si hoosena u hadlayey. Xogta uu siinaya waxay ahayd wixii Ceelqaalow lagu xareeyey ee la geeyey waxay ahaayeen New Booliskii uu hogaaminaya Shaale Qadhus Dariiq iyo ina Gaarane iyo kuwa argagixisada Raaskamboni ee Ismaaciil Haniya, ninkii dilay Allaha u naxariista Shigshigow, ayaa kursigii reega Sharmaarka soo doortay. Waa nasiib darrada in haystay ka mid tahay. Waa taariikh xumo nagu dhacday oo Faadma nine keenay. Nine maxaa nine noo keenay annaga? Nine maxaa nine keenay? Maxaa nine noo keenay annaga? Maxaa nine keenay? Maxaa aniga Ceel Qaallow i geeyey? Waa edab darro. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ogaada arrinkaasi waan ka guulaysanaynaa. Nimankaasi meesha ay ka yimaadeen baa lagu celinaya. Ceel Qaalow waa xaduudda gobolka NFD ee Kenya, ma ahan Soomaaliya. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan kaga gudbo, nimankaasi marka xaduudna male Gaariso, xaduudna male Hargeele iyo Nogob iyo Fiiq iyo Dhanaan iyo meesha la yihahda Shaygoosh. Laakiin aniga waa laygu caayayaa calanka Galmudug, waa laygu caayayaa Cabdirashiid Jire Qalinle oo xildhibaan Itoobiyaan ah oo walaalkii Itoobiyaan yahay oo asagoo Etoobiya ku dhashay, oo walaalkii Xasan Jire Qalinle, Allah u naxariista, waa dhintay, xaafadda Garji buu deganaa, waa garanaya, golaha federationka Etoobiya ka tirsanaa. Walaalkiina halkaan uu xildhibaan ka noqday. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda Addis Ababa ee civil serviceka ee Etoobiya. Waa ciyaalkii uu Meles Zenawi tababaray ee Soomaaliya loo soo adeegsaday. Waa ku faraxsan yahay, waa ku qanacsan yahay, ceeb lama ahan. Axmed Madoobe oo jaajuus, dhabal jaajuus ah oo Itoobiyaan ah oo Cali Shucaaca la dhashay oo nin halkaas ka yimid oo reer Qabri Daaro, reer Xirsi ah na wuxuu ku leeyahay waa Jubbaland, wuxuu ku leeyahay halkaasuu la soo istaagaya. Maayarka magaalada Kismaayo waa guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cumar Faraweyne. Waxaa adeer u ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waa ku qanacsan yahay. Anigana calankii Galmudug oon miiska saartaa lii diidan yahay. Halkaasaa la maraya ummaddii. Insha Allahu maanta gobolkoodii waa dhacay kooxdaasi, gacan baa lanula tegi doonaa, waa ka xorayn doonaa, dalka waa laga saari doonaa, ma joogi doonaan oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Intaa ummadda Soomaalida ha qaadato, intaa ummadda Soomaalida ha qaadato. Anigu nin aqoon leh oo dalka aqoon u leh oo degaanka aqoon u leh baan ahay, mana ogolaanayo edab darro.
Wana igu joogsano ma aqaano, ishayduna bir ma gasho, ma libiqsado, qofna kama gabadan leeya. Intaasaan uga tegaya. Kooxihii waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiiso xaq bay ku dagaalamaan. Saakay waxaa loo kala baxay Hiraab iyo Herediid. Dagaal baa ka socda baraha bulshada. Hiraab iyo Herediid baa loo dagaalamaya. Koox Abgal, abaalkii Abgal Cismaan ah iyo koox Habargidira waxay caynayaan Xasan Cali Khayre. Koox Herediid oo Murursado oo 3 iyo 9-na waxay difaacayaan Xasan Cali Khayre. Aniga kula hadlaya 3 sano iyo bar Xasan Cali Khayraan difaacayay. Waxaan ka difaacayay niman Hiraab ah, waxaan ka difaacayay niman Habargidir ah. 3 sano iyo bar niman Habargidir ah ayaan ka difaacayay Xasan Cali Khayre, oo Mahad Salaad ka mid yahay, oo Fiqi ka mid yahay, oo Odowaa ka mid yahay, ayaan ka difaacayay Xasan Cali Khayre. Waxaan u difaacayay muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay Xasan Cali Khayre. Hadduu inta maalinta iska baxo, markuu xilka ka degay uu iska baxo, waxbay noqon lahayd. Waa orday oo raalligelin buu geeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuurow: aniga ma ahayn wixii ku soo weeraray, aniga ma ahayna wixii ku dilay, aniga ma ahayn, Farmaajo ahaa hebel. Nin dowladdiisii mataqaanaa ka dacwoonay, Sharaf Sikiin baa u kala dabqaaday, 500,000 baa laga qaatay, weli lagama harin. Nimankani ma ogolo. Waxay arkeen xoogaa dhaqaale ahaanna inuu ku dhaamo, galgal ahaanna ayaga ku dhaamo. Firi, markay intaa arkeen ayaa la weeraray ninkii. Markay intaa maqleen, dareemeen inuu ninkan galgal ahaanna kaga fiican yahay oo xoogaa saaxiibo ku leeyahay Soomaalida, uu nin dhalinyaro ahoo fursad fiican ka fursad fiican inuu yahay, markay arkeen baa weerar lagu soo qaaday. Weerar baa lagu soo qaaday, waa la caayey, waa la aflagaadeeyey. Walaalahayn Murursada 3 iyo 9 waa kuwa halkaa fadhiya. Anigu shalaan sheegay, horaan u sheegay, anigu waxaan ku idhi: Murursadow, tolkaa wax kuuma ogolee, Soomaali baa wax kuu ogol. Soomaali baa Xasan Cali Khayro shala 3 sana iyo barna kuu gurbaantumaysay. Soomaalida waa ka tagto, Hawiyaad u gashay. Hawiya Action Groupne waa kuwa ku haysto. Xaggeen ku geynaa marka annaga? Annaga xiidatinimo naguma xeerin, Soomaalinimo nagu xeerin. 3 sano ku taageerina, munaafaqad iyo dhibaataad nagu haysay, ilaa marka dambe aad madax Madoobe oo sharci darro aad dusheenna saarto oo intaa dhaqaale aad siinaysa, ilaa marka dambe aad beetarka kawaanja nagu keento. Maxaad nooga tagtay caawa? Hal gurra nin dhel miyaad tahay? Caawa tolkaana ma haysid, annagana ma haysid, Soomaalina ma haysid. Xaggeed aadaysa caawa? Aniga haddaan ku idhaha madaxweynaha Soomaaliyaan kaa dhigaya, Hiraab kuma ogolo Xasan Cali Khayrow. Been maan isu sheegaynaa? Farmaajo wallaahi ma iloobiya. Farmaajo iyo maqaarkiisa waa isla tuuraya xagga iyo xagga seedigaa, xaggoo seedigaa, xagga wiilashaada abtiyaashood aan nahay nagumaada qiimeyn. Buundada Baar Dheere xataa yaa nagula dagaalantay. Buundada Baar Dheere ee wiilashaada abtiyaashood ay ariga marsanayaan oo ay ka waraabsanayaan oo ay ku dhex soconayaana nagu dhibaataysay cadaawad oo aad nagu dhibaataysay Xasan Cali Khayrow. Xitaa nagumada xirin wiilashayda abtiyaashood baa meeshaan marayo, ee habaryaashood baa marayo, ayagaa iska leh, u daa. Xitaa nagumaadan xirin. Maanta kuwii aad shalay isu dhiibtay waa kuwa ku haysta maanta. Anigoo talada aan ku siinaya waxay tahay toobadkeen. Waa canqaab kugu dhacday weeye. Toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiiso. Tolkaa maanta haddii liya Soomaali isku raacdo, Xasan Cali Khayraan ra'iisul wasaare madaxweyne ka dhiganaynaa, wallahi ba isku qaadan. Wallaahi ninka kugu horreeya ku dilaya Habar Gidir wey, ninka kugu horreeya ku dilayo Abgaal wey. Annagana waxba noomaadan, dadku waxbaa la isku xeeriyaa, waxba nogumaadan xeerin Cabdibaalkiyow. Annaga mar walba Murursado waa jecelnahay, waa dadkeenni, waa ehelkeen. Xilligii Siyaad Barrena waa la soo shaqey, nala soo shaqeeyeen oo waa nala joogeen. Haddana adigu waa taas mansabka ugu hor sarreeya dalka gacanta kuu gelinay. Wixii aad lagu dhiibay iyo dalkii lagu dhiibay iyo dadkii lagu dhiibane inta miis ka soo dhacday ba waxaa tiri doorasho wadan ogol ahaan rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga raalli ahow, beelweynta Hawiye musharaxiinta iga raalli ahaada. Waa lagugu shaqaystay, kabacdina bannaankaa lagu soo dhigay. Maanta mooryaanta ku haysato, markii mooryaanta iyo adiga Xasan Sheekh Maxamuud iskiin barbar dhigo, adaan ku qaadanayna. Hadda caqliga kugu soo degay, hadda amiirkii kugu soo degay ood garatay inaad waddo qaldan socoto. Maantaad wax ogaatay, shalay wax ma ogeyn. Maantaad wax ogaatay, maantana marka waa taa halkaa, waa kaa.
Tolkaa waa kaa kuwaa shalay nooga tagtay ee qarannimadii aad qabiilka aad ka dooratay waa kaa maanta ku xagxaganaya. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waxba kuma lahan, waxna ka heli maayo, jaanisna kuma lahan. Danine qof waalan oo miir qabo qof aan ahay warma ninkii qof miir qabo, qof waalan malaha dhiirana iyo meel lagu xareeyey ma garanayo, iyo Xasan Toob iyo dadka waalwaalan meel lagu xareeyey anu ma garanayo, iyo muxuu ahaa kii Aweys Cali Baafow iyo ciyaalka koollada cune ee Ceelgaabta jooga ma garanayo. Laakiin qof Soomaaliya mudakar oo caqli leh oo xildhibaan ah oo adiga wax ku siinaya ma jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheega caqli xumada iyo garasho xumada ku jirto dadka cabsanaya ee doorashada ka cabsanaya ee doqonnimada dad waxooda inay ku boobaan rabaan, ku boobaan rabaan. Inaan u sheego, waxaad gardarro ku haysataan kursi beel ay leedahay Fahad Yaasiin, lacalla cabsi aad ka qabtaan oo aad doorashada ula cararaysaan. Hadda cabsi baad ka qabtaan xildhibaanada gobolka Gade la soo doortay inay ka soo qayb galaan meesha. Waxaad rabtaa inaad la aadaan Afisori. Cabdirasaaq oo adiga Mahad Salaad iyo aaday Afisori laynkana furi maayo. Amisomna waxay tiri 29-ka, 28-ka waaba xiran yahay meesha. Xaggeed aadi? Meeshaan waa la hudhan yahay, qof soo geli karana male. Qof ayaga oo soo geli karo Ceelqaallow lagu doortay oo Ceelqaallow ka yimid oo lagu doorto oo imaan karana ma jirto. Doorashada waa dhacaysaa. Guddoonka Xasan Cabdinuur, Xasan Cabdinuur iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Weli ayaa guddi u saari doono doorasho sida ku xusan warqaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo saaray ee ahayd in la ilaaliyo xeerteedhi iyo heshiiskii 17 Sebtembar. Labada jaanibbo ama labada garabba waxay ka soo baxay waa badalan, waa dikreeta madaxweyne, waa dhammaan ciidamada ammaanku amamirta waa qabaan, labada dhinac ma soo gelayaan. Madaxweynaha yidhi annaguna waa xoogsanaynaa, adinkuna xoogsada, waa isku dhex feeraynaa, albaabkaan isku dilaynaa. Carabow waxaad wadatid mmo ilkaan kaaga dhex jibinaynaa meesha fadmanayna, diracan timahan kaa jiidaynaa, waa ku muudsanaynaa. Wixii aan kala helnaan leenahay, wixii aan kala helno ayaan leenahay annagu. Marka waxaan leenahay, haddii amarka madaxweynaha haddaad diidaan, annaguna waa diidnay, haddaad ogolaataan waa ogolaanay, jimow jagacaan nahay, waa la wada soconaya. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ninaan qaraabo nahay oo aan isku meel reer ka soo jeedno oo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada ee Garbaharey oo xildhibaankii beesha Reer Yuusuf ku guulaystay. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, maasha Allah, congratulation, guulayso, hore u soco. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan oo ahaa gesigii kursigan iska lahaa waay ee keenay aabbihii. Cid ka daba hadli karto oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Nuur Afe waxaan leenahay, dadku beela beela wax u qaybsaan. Cabdi Cali baa tahay, waad ku fadhideen 4 sano. 4 sano ka horreeyay reer Elber baa ku fadhiyey, waad ku fadhideen. Reer Gadiid hadday imaan waayeen oo Beexaan imaan waayey, adigu marka waxaan leeyahay iska bax. 4 sanaad ku fadhideen, Allah kugu tawakalo. Kabacdina jaajuus Ceelqaallo wax ka soo qaataa tahay. Afartan reer Erbir baa iskale, ninkan Cabdifatax Nuur Mataan baa iskale. Afartan ha ku qabsan. Faqa Yaaqub saasay wax u qaybsataa, saasay Faqa Yaaqub wax u qaybsataa. Aada Yaxyow, Aada Yaxyow, haye haye, adigu waxaad tahay siyaasi sargaal beesha Talxaa tahay. Labada xildhibaan ee nina ay askarta New Booliska doorteen iyo Raaskabooniyiinta, nina beesha Talxa ee fadhigoodu yahay gobolka Gedo ee milkiyadda Jubbooyinka ah ay doorteen. Laandheeraha beesha Reer Cali ee yaa tahay markii yaa kale dhihi jiray, halkan garaaci jiray baa maanta la doortay. Labadaa mid u coday, Mursal iyo markii Khayrilow laba 8 sanay ku fadhiday. Maanta taraha Reer Cali buu ahaa. Nin Talxaa tahay, cadaalad ka hadal.
Horta Maxamed Cali, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan rabaa aniga horta saddex maado inaan ka hadlo: arrinta gobolka Gedo, arrintan baraha bulshada ka socoto oo hadda aad ka hadlaysay Xasan Cali Khayre oo nimankan kaleeto waxa ay ka oranayaan ama ay ku haystaan, midda saddexaad oo ah Ceel Qaalow iyo xildhibaanada lagu soo doortay maaragtay Garbaharey kubee shaqayn doona ama sharci ah. Waxaan ku horumarayaa arrinta Xasan Cali Khayre. Iyo horta aniga dad horta Mareexaan ahaan Farmaajo igu dhow, haddana adduunkay 5ta sano uu Farmaajo joogay mana taageerin. Sababtaas waxaan u taageerin waxay ahayd markaan arkay tii horeeto oo Siyaad Barre dee qalad maxay iska jireen, siyaabo waxa u dhaceena ummadaydii dadkayga ay ku baaba'een Jubbaland oo Muslim iyo Mareexaan la yiri oo laisugu kayn tagay.
Ka dambe ilmihii agoonta ahaayoo soo haray sidaan ku samata bixin lahaa oo waxbarasho ku geyn lahaayoo kuwa kaleetana aan ciidan aga dhigi lahaayoo ay isu difaaci lahaayeenan abaabulkeeda ku jiray. Markuu Farmaajo imaadayna baashu waa nala fahmi waayo niman ayaga dhanba wada agoonahoo aabbayaalkood la dilay, Hawiye iyo Raxweyne cid walba ay dishaan ahayn.
Adigu fiiri.
Meeshii uu wax noo qaban lahaa buu isagina ciidamo kaleeta noo keenay oo madax nooga qabsaday. Intaasaa naga hor imaaday. Marka niyow waxaan ka hadlayaa arrintan nimankan horta niyow Murursado ayagaa ismooda Hawiye. Horta Hawiye ma ah.
Sax.
Hawiyaha kale markaan la sheekaysto oo ku dhex jiray, aniga mucaarad baan isla ahay, waa dad ayagii ka sharaf badan Murursadaha, dad aad u wanaagsan ah, laakiin waxay u maleeyaan dad iyaga ay leeyihiin oo kaleeto oo xoolo ahoo aan waxba qabsan karin.
Sax.
Waagii dowladda Siyaad Barrana annagay nala socdeen oo markaasaa jaga ugu dambaysay. Haddadaana Farmaajo Ilaahay markuu keenay haddana dib u soo laabtay. Horta waxaan halkaana way ku jiraan, way ku dhegaysanayaan. Waxaan ugu bashaaraynayaa aniga ilmo kala jecliy Hawiyihiina kaleeta, laakiin cadaalad baan ka hadlay. Cadaalad markaan ka hadlaya, xaqiina dhacsada, Soomaalidaad tihiin. Hawiye waxa la yidhahda iska dhaafa. Annagaba Daarood waa ka guurnay, Mareexaan baan taaganna. Wax Daarood la yidhahda ma qorno, cadkanagaan dhacsanaa, Mareexaannimadaan ku dhacsanaa, ciddina soo aadana waa iska celinaa. Adinka marka wax la yidhaahda Hawiye iyo Mudulood iyo qashinow qashin iyo waxa caasimadana idinkaa iskale, cadkiinana dhaxsada, Soomaalida wax la qaybsada. Sida maanta waad aragtay, waxay ku leeyihiin mid baan rag badan baa kaftan, waxay ku leeyihiin shalayna calooshii Hawiyaad ka dhex saarteen Murursado.
Wacalaykum asalaam boqorada.
Waxay ka wadaan dad annaga aan leenaho calooshanada ku dhex nool baad naga dhex saarteen, Siyaad Barre kor usoo saaray, madaxa usoo qaaday. Haddana maanta Farmaajaa raba inuu calooshanada ka soo saaro. Hadduu waaba isku daya, laakiin waxaan ku samayn doonaa inaan dib caloosha ugu celino. Marka waxay u maleeyaan dad iyaga ay xukumayaan. Dadkan waa dad dowlad ah, waa dad lacag leh, waa dad ganacsiyaal ah, waa dad iska celin kara. Waxaan Abgaalkan iyo Habargidirtan mooryaanta oo xabadda moogi wax kale aan aqoonin oo ka imaaday Mudug oo xataa aan guryaha lahayn oo geedaha korkiisa saaxato sida daanyeerka geedaha ku dulxaa. Ma fahan? Waa niman dhul leh, nimankaa iska celin kara. Midda kaleeta waxay leeyihiin, ma aragtaaye, gabdho aad u qurux badan oo Soomaali cid walbaa ka guursatayoo seedi iyo magaciisa iyo xidid baa laleeyahay. Waa loo soo gurmanaya, meelo badan ay gurmad ka heliyaan, qaab kastoo loogu gurmadaba.
Waa niman dhaqaale leh.
Marka waxaa dhihi lahaa ismuujiya.
Waa niman dhaqaale leh, waa niman Xamar degan, waa niman Xamar caloosheeda degan, Xamar caloosheeda degan.
Ismuuji maxaa tira bo? Caloosheedii degan. Marka waxaan leeyahay ismuujiya walaalayaal. Aniga ma ahi, ha ii malaynina nin markaas iyadaa Farmaajo ninaa taqaanaan baan ahay, nin walba u yaqaana Aadan Yaxyaa la yidhaahdaa. Weligayna Farmaajo ma taageerin, dad anigaa ugu dhow, laakiin Xasan Cali Khayre waa taageersanaa markuu dowladda la shaqaynaya. Sababtaan u taageersanaana wuxuu ahaa waa nin dhalinyaro ah, dalka Norway anigaan ku nool uu ka tagay. Systemkan halkaan uu yaqaanaa, waa dalka keliya cadaaladda ka jirta caalamka. Waa nin ma aragtaaye la jaan qaadi kara dadka, laakiin qabyaalad baa isagana qaaday. Waan ka xumahay, god buu ku dhacay. Godkii asagiyo toorir gacanta isu geliyey. War nimankii shalay uu asaga waana raadinay, waana laysi lahaa. Hadduu inuu u galay lacagta ay ka qaateen, wax walba ku sameeyeen, raaligelinta ay ku qanci waayeen, muxuu ma naftiisa u socdaan? Marka waa inaad difaacdaan Mursada. Ninkan waa walaalkiin, idinkuu inka dhashay, nimankan u bareeray oo leh. Hadda waxaan arkaya niman oo magac leh oo Hawiye oo Habargidir iyo Abgaal iskugu jiroo leh, maxaan Khayre u taageeraan daba dadka ma aragtaa ee gacan bidaxda calaashaan qaniisiintay ka wadaa. Bal fiiri aflagaado meeshaas ka cuno oo dhici lahayd maxay?
Laa xawla walaa ma Mursada ma ninka wiilka gabadheena qaba annagu war Khayre waxaa shaqa kuma lahan, waa nin gob ah oo sharaf leh.
Warayaa idhegaysa, fiiri idhegaysanya, waxaan ku sheegayaa hadday Mursado difaaci waayaan, Khayre waa laga difaacaya, Hawiye waa laga difaacaya. Anaa dhahay, annagaa ka difaacayna, kuma dhacaan, uma tegi karaan, lama hadli karaan, wax kasta annagaa nagu sameeya, wax kasta hana dhaha, hana inkira.
Oo buundada Baardheere oo buundada Baardheere loo diiday, buundada Baardheere lacagtii ay dowladaha Norway iyo bixiyeen oo buundada lagu dhisa lama hor istaagin.
Annagu mar kastaba waa seediganaga. Yow arrintaas horta walaalow, xaqiiqada haddaan ka hadalno, aniga xog ogaal baan u ahay, Baardheera ku dhashaanahay, nin saddexda gobol oo Jubbaland degan. Khayra horta bundada wuu bilaabay, been lama sheego, laakiin waxaa dhacday qaab oo dad kaleeto oo aniga markaas iyada ah aan isleeyahay meelo kaleetay ka imaadeen baa wax isdabamariyey. Laakiin Khayra intii uu ka qayb qaadan kara bundada waa aga qayb qaatay, abaalkeedana waan aga haynaa lagama raacaankii reer Baardheera haddaan nahay. Been lama sheego Maxamed Cali, intuu ka geysan kara qaybuu ka dhisay, ayadoo haaf maraysa xilkaa laga qaaday.
Okay, ka soco, ka gudub. Waa lagu nin kalaa kugula jira doode, nin kalaa kugula jira doode.
Haaf haaf haaf
Waxaad u socotaa Adiga maadaama beesha Talxa tihiin, ilaan dunida awood qaybsi waaye.
Taas waa u gudbiyaa, laakiin buundada haaf iyadoo uu ninkan xilka laga qaaday, hadduu xilka sii hayn lahaan waa dhammaystir lahaa.
Ka soco.
Intaasaa aaminsana. Qofka niyow libintiisaa la sheegaa. Hawiyaha kaleeta cid maanta la aaminayo Sheekh Shariifaa ka jira. Hadday inta kale isku dayaan inay madaxweyne noqdaan, aniga 5ta sano Farmaajo kasoo horjeeda waa ka hor imaanaya, waa iska celinaya. Ilmahan kulli qoryahooda qaataan leeya. Muqdishada annaga dhinacaga ma bixin, wallaahi billahi talaa, caasimadan annaga awalba horey oo iska lahayd, halkaasaanan deganna, annaga waa iska celinaya. Laakiin Sheekh Shariif keli ah waa taageeraynaa hadduu ka soo baxa. Asaga naftirkiisa waa markuu qabyaaladda iska daaya.
War haade adigu war adigu horta Adigu ka bax halkaas. Sheekh Shariif waa ninka badda gatay oo Kenya noo keenay, daalim Ilaahay ka furtay, cidna ma taageeraysay. Waxaad nooga warantaa badda ha u gudbinay. Maanta meeshaan dalkan madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne kalena imaamaya, Farmaajo madaxweyne ka ahay. Waxaad u socotaa ka hadashaa ninka la yidhaahdo, waxaad ka hadashaa maadaama aad tahay nin Talxa ah, laba nin baa meel isku haysta. Ninna Ceelqaalo waa lagu soo doortay, ninna waxaa askar waxaa soo dooratay New Police iyo Raas Kamboniyin argagixisa ah, ninna waxaa lagu doortay beled aamina, beled barakaysan ee aabbihii ummadda uu ku duugan yahay, deegaan doorasho Garbahaarey ah baa lagu doortay oo adigu aad leedahay. Labadaa marka keeba xaqa?
Leo horta aniga xaqiiqada haddaan ka hadlo, shantii sanaba horta meesha horta dawlad kama jirin Jubbaland la yidhahdo. Nin Axmed Madoobe la yidhaaho oo toban shaatilo ah, marka horeetana argagixiso ahaa, shaatiga bedeshay, Kenya soo hubaysay, haddana ma aragtaaye shaatiga Kenya ku gabanaya, anigoo markaas iyada Farmaajo ka cararayo oo
War adiga maxaa Farmaajo waxaad Farmaajo halka u aaday? Waxaad ka hadashaa beesha Talxa, ninka kursiga yaa mudan.
Maya, waa soo gelayaa, dhegeysa, hadalka muhiimkiisa la galaa.
Maxaad Farmaajo Farmaajo ma taal meesha?
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cali, dhegeysa horta, laiskama boobo.
Owliyada ma taallo. Owliyada ma taalle, owliyada ka baxay, ka soco, waxa kale ka hadal, dantaada ka hadal, owliyada ha taabanin.
Marka niyow nimankii niyow, marka aniga waxaan ku kala dhimanay shalay doorashada Ceelwaaqa ka dhacday. Sababta lagu kala dhimanayna waxaa waaye kursigan nin baa 8 sano ku fadhiyey. Ninka asagaa mucaarad buu ahaa, dalka iyo dadka waxba uma qabanin. Reerku waa tashteen, waxaa lagu yidhi qalankey mar dambe lama soo celinayo. Markaas wuxuu ogaaday inuu meesha waxba ka helaynin. Asagay rag kaleeto oo niman aqoon-yahana oo dibadda ka imaaday ay iskugu jiraan waxay iskugu tageen Kismaayo. Mar allaale markii in la baxa la damcay oo la aado Ceel Waaqo baa isbaara loo dhigtay. Waxaa u dhigtay ninka jaranaalka oo beesha Talxa ka dhashay ee Cabbaas ah, oo muddada farada badan aan annaga dadka moodaynay oo ku daba dhammaanay, laakiin tuugga ah, qaa'inka ah, aa amar soo bixiyo oo yidhi Mursal ninaan ka ahayn diyaarad ma soo raaci karo, kii soo raacana dhibaatuu kala kulmiyaa. Meeshaa iyada Cali Malaaq alankaygii horey xilka u hayay iyo ninkii la yidhaahdo Maxamed Aadan Madoobaha waxaa isbaaro loogu dhigtay Muqdisho. Ayaga naftirkoodiya waxaa la yidhi haddaad ka hadashaan xataa arrimahan Kismaayo dhexdeedaa laku diliyaa. Arrintaasna amarkaas Cabbaasaa bixiyey. Maxamuud Sayid Aadan iyo asaga xataa waa isku dagaaleen oo wuxuu yidhi warniyahow ma bahasha. Maxamuud Sayid Aadankana wuxuu watay midkan nacaska ah, wuxuu watay Cali Malaaq. Axmed Madoobahana wuxuu rabay inuu Sheekh Maxamedka markaa iyada meesha geeyo. Cabaaskan ninkaan watuu dartiisa ka gartay. Waxa meesha ka dhacay marka wiil yar oo 16 jir aan beesha Talxa u dhalanin wuu is ag fariisiyey. Wiilka waad arki kartaan, waa 17 jir. Ma aha wax sharciga maaragtaye, dastuurkana ma qorayo 17 jir inuu maaragtaye xildhibaan noqdo ama codeeyo. May maqlaysaa, Maxamed Cali?
Aad baa lagu maqlayaa.
Xasan ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadana wiilka ree abti u ah, waa ree Xasan, maaha Talxa. Marka dadkana meesha maba teginba, mayna codaynin. Saas iyada awgeed wixii Ceel Waaqa ka dhacay sharci ma aha.
Okay, dooda waa lagula jiraa marka.
40-ka horeeto oo Sawirada linku tusay oo ciidamada Kismaayo laga soo qaaday moogi, inta kaleeta qof loo coday ma jirto. Faadama Nine iyo Heble Kastuuma iyo waxaanoo dhan Axmed Madooba meesha iskaga qortay. Hal nin bas ahaan aniga, saddex ninaan dadkaan ka garto wax Mareexaan ah. Nimankaan meel ay ka imaadeen ba anigu waa garan waayey, dadaan aqaana ma aha. Laba ninaan ka gartay, midkaan Mursalka laleeyahay oo Maraykanka ka tagay oo asaga meeshaan dagaal baa ka socda Muqdisho, waxba kama qaadi kara, niman tuuto wato isbaaro u yaali jirtaa meeshaan jooga. Ninkaana waa iska dhakhtar fuli ah, meeshaana nin diraro oo dad iska celiyaa la rabaa. Marka wiilkan maskiinka ah oo Mursal la yidhaahdo iyo meesha waxaa iiga muuqday nin la yidhaahdo. Inta kaleeto Mareexaanba ma ahayn. Waxaan isiri waxaan waa ogaadeenkii Etoobiya laga keenay.
Oo Faadumanayn mada qolba oo Reer Kismaayo ahayd Faadumanayn mada qolba.
Anigu dadkaan aqaanin maaha. War Faadima Nine wax la yidhi ma aqaan. Heblo kastaba habardaan habeen walba qayili jirto, ninba mar la qayili jirta. Anaha ii sheegi waxay tahay, mana aqaane, iga daa.
Okay, dooda waa lagula jiraa dooda.
War waxaan dadka u bumbun waraa adiga sideedaba nigis Kastuumana dadka looma buunbuuniyo. Waxaan tuur adiga iyo jinnigooda. Axmed Madow sida ula qayilaysa iyo Maxamuud Sayid Aadan sida ula qayilaysaa meesha lagu qoree.
Haya, sug dooda. Dooda waa lagula jiraa. Maxamed Xasan, guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, waad ku jirtaa, waad maqlaysaa korneylka doodiisa. Wuxuu leeyahay annaga waxa meesha qof aan ka aqaano ma jiro, saxna ma ahan. Annaga meeshaan dagaal abeesaa lagu kala goosanayaa, mooryaan isbaaroley ahaa meesha taagan, Muuse Suudi uwey oo kala ah. Waxaan u baahannahay xaad oo kala taagan. Annaga meeshaan maanta ciddaa waxaa samata bixin karin ku leeyahay raggaan dhay iyo rag kale. Arrintaas u aragtaa? Ka hadal arrinta maadaama aad tahay nin Hawiya.
Bal Maxamed, horta aad baa idiin salaamayaa. Korneelka aad yaxyana waa salaamayaa. Waa ku faraxsanahay korneelka inuu fikirkii Cabbaas iyo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo inta la halmaasho sheekadii maamul isku sheegii inuu caawa oo Aadayaxya ka soo tego dhinacaan soo maray. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa korneelka. Intaa markaa halkaas ugu gudbo, Maxamedow, doorashadii Ceel Waaq aniga shaksi ahaan mararka qaara waa ku farxaa. Markaa doorashada Axmed Madow qaabka u qabtay aan arko waa ku farxaa. Sabab kale uguma farxay, waxaa ugu farxaa laba arrin. Laba arrin buu ugu farxaa. Arrinka koowaad, Soomaali badan oo waxaa jirto Axmed Madoobe ka aaminsaneed inuu yahay nin wadaada oo fiican. Markay arkaan koofiyaddiisa iyo cimaamadiisa iyo suudkiisa, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro oo koofiyadda ku qalday oo aaminsan Axmed waa nin fiican. Marka waa rabay inay arkaan Axmed Madoobaha la sheegaya inuu wejigaana leeyahay oo dad Soomaaliyeed xaquuq ay lahaayeen 16 qof inuu diyaarad ku qaado oo xerada Ceel Qaalow ku soo sawiro, xildhibaanna waa oo yidhaahdo waa ku faraxsanahay, sababtoo ah bulsho badanaa ila arkayso ila wixii annaga aragnay dad badan oo aan ka dhaadhici weyne ayaa arrinkaasna la arkaya. Arrinka labaad oo aan ku faraxsanahay wuxuu yahay Mariixaan shalay Axmed Madoobe markii oo Kismaayo qabsaday oo Mariixaan la dagaalay, qabaa'ilada oo baabi'iyey, Mariixaan badanoo waxaa jira laga dhaadhiciyey war Daaroodaa tiine, Hawiyaha noo raacinaha oo dad Daaroodaa tiine, Axmed Madoobe taageera. Iyo dad badanoo Mariixaan oo shalay Daarood laga dhaadhiciyna in maanta Mariixaan masiirka ay lahaayeen Axmed Madow oo Ceelqaalow ku soo sawiro oo yidhaahdo diyaarad raaca, xildhibaanaadkii Mariixaana matashiina, waa ku faraxsanoo Mariixaankii shalay Daaroodnimada Axmed Madow u raacay inay wejiga kale oo saxda Axmed Madow ay soo arkaanna waa ku faraxsana. Taas waa markaa halkaas ugu gudbo. Axmedow, Maxamedow, annaga waxaa isla ogeynay dhammaanteenna Axmed Madoobe nin toban shaatilaha ee mar walbaba weji cusub lasoo baxay inuu yahay waa og. Axmed Madoobe macnaha waxaa ka celi weyn oo Soomaali badan ka dhaadhici weyn, war Axmed maamul ma aha oo calankiisa layskuma raacsano, Jubbalandta layskuma raacsano, wax dastuur Jubbaland la yidhaahdo ma jiro. Annagu ma aqoonsanin. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ku sirantana waa jirtaa, siyaasiyiintay ku sirantana waa aaminsanahay siyaasiga maanta Axmed Madoobe taageero ama musharax madaxweyne rabo ama mustaqbalka rabo inuu siyaasad ka qayb qaato, waa huwaa caawa inuu dakana ka galay dhowrka milyan ee Gada iyo labada Jubba degan, waa huwaa inuu dakana lama ilaabaana ka galay.
Horena uga galay, horeyna uga galay.
Siyaasiyiinta taageersan barnaamijkaas macnaha hadda ka horna waa ka hadlay, caawana uu sheegaya, waxaa leeyahay dakanaha naga gelinee siyaasadda Jubbaland wax maamul la yidhaah kama jira. Soomaalida degan waa in Kenya Axmed Madow ay haystaan iyo in wadaadada ay haystaan iyo Gado hadda oo ina Buulo Gareet haysto maali wax maamul la yidhaahdo Jubbaland kama jiro. Marka Axmedow, doorashada kale oo ka dhacdana Garbahareyna waa arkay. Mustaqbalka aniga waxaan qabaa inay ku dhammaan karto in baarlamaanka Soomaaliya marka la dhiso in guddi loo saari doono. Wayna dhacday oo baarlamaankii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira toddoba xildhibaan oo waxaa jiray la dhaariyey markii oo guddoomiyaha baarlamaanka kadib la dhaariyaa jirtay oo Barsoor Jabaare dhaariyaa jirtay. Marka kuwaanna kuwaasoo kale noqon doonaan oo waxay baarlamaanka Guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan kama qayb qaadan doonaa, laakiin waxay ka qayb qaadan doonaan isleeyahay doorashada madaxweynehay ka qayb qaadan doonaan. Wiilasha ka soo baxeen dhanka Baar Dheere, markaa fiiriyo sida beeshooda u rabto, markaa fiiriyo dadka miisaanka ku dhex leh gobolka Gadoo ka soo baxay, hadduu yahay Dhaay, hadduu yahay Inabulo Gareed, Magan, yarka kale oo dadka Ducaale oo guddoomiyahayga isbedel doonka inta ii ahaaye.
Magan, Alkay, Alkay.
Marka dad badan oo miisaan iyo muglaha ka soo baxay, laakiin caqabad waxaa hortaagan la yidhaahdo Jubbaland.
Dhagaqool.
Waxaa Jubbaland la yidhaahdo oo aa jirin, waxaa jira wax Jubbaland la yidhaahdo aa jirin oo miiska Soomaaliya wada hadlayso, waxaa lagu leeyahay Jubbaland aa ka qayb gashay. Marka Jubbalandtan gacan ku rimiska ah ee caqabadda nagu noqotay oo James Swan marka u tagto uu ku leeyahay Jubbaland oo aaminsan yahay oo dowlad walba oo Soomaaliya ee leedahay hadda caqabadan.
Wax yar abow, horta aan kaa dhexgala. Horta wax yar aan kaa dhexgala. Ne horta Jubbalandtan Axmed Madoobe horta raggii soo dhisay Dhaya ka mid ahaa. Dhaya waa ninkii iyadoo Kismaayo ayaan la hadli karin oo shiiqaal iyo Gaaljecel
Dadka daaroodnimada u raacay aa kuu sheegaya haddeer oo ka mid yahay.
Dhegaysade, carabka iyadoo dadka laga jaraya, Gaaljecelka iyo shiiqaasha iyo Mareexaanka iyo aan la hadli karin, Dhaay ninka hadli waa yidhi: "Aniga ciiddaa ii hilinaysa, dhulkana anaa iskale, adna koytaata." Asagoo Kismaayo ku sugan oo BBC da ay waraysatay oo war in lagu dilo kama baqaysid miya? Haddii lii dilana waa laskaga dambaynaya lahaa. Ninkaas aad arkaysaa maanta xildhibaan soo noqday Muqdisho abuu cid ka celin karta meesha baarlamaanka hortiisa meydkiisaa laga qaadi karaayo horta ma jirto. Waaba xildhibaanaata haddii la yidhi warqad la sii ninkaas meyd, waadna arki doontaa meydkiisaa laga soo jiidiyayo hoolkuu gala abow. Wax la yidhaahdo Muuse Suudiye iyo kan aad sheegaysay habartay habartay iyo waxaas ma yaqaana brother, bud buu la koriyaa. Meeshaan abow raggii loogu talagalay waa imaadeen.
Annaga xildhibaanka
Dhaay ninkii ka saari lahaa, wallaahi xataa Farmaajo hadduu gacanta qabtuu yidhaa ina adeerow dib u laabo, xataa wallaahi wuxuu leeyahay hooyadaad u sheegaysaa. Waa ninka hadda aad arkayseen oo lahayd guddiga iyo hooyadood midna kuma dhacda. Adeecadda waraysa, ciddii ay hor istaagi karta ma lagu yidhi warqada wataa. Marka niow Axmed ninkii ka xurayn lahaa hadduu soo baxay. Waxaa laydinka rabaa idinka shiiqaasha iyo gaaljacaylkii inaad diyaar garowdaan. Axmed waa laga xuraynayaa meeshaan Talxa ku hayay, annagana buudka kula tumanayna. Annaga anaa hadda Kismaayo ka soo baxaya meesha la yidhaahdo Yurub oo imaadaya meesha la yidhahdo maaragtay Garbahaarey iyo Balad Xaawiye, ciidamadan uu Farmaajo dhigayaan u hogaaminaya Kismaayo. Anaana buudka kula tumanaya. Kismaayana anaa iskale, Jubbada Dhaxana anaa iskale. Midda kale, dadka dhammaala waxaan ka qancinayaa Mareexaan, Mareexaan gada gada. War Mareexaan gada keligeed iyaga ma degano, Soomaali baa la degan. Annagu Mareexaan meeshaa ugu badannahay oo aan degannaho annaga leenahay waa Jubbada Hoose. Kismaayaan leenahay annaga, Kismaayaan leenahay, anaa ka soo jeeda. Badi Mareexaankan koytada waxay ka hadlaan gada gada gada. Maxaa yaalla? War gada miyo ummaddaa Soomaaliyeed bay u dhexaysaa. Halkaa naga dhig. Jubbada Hoosaan leeyahay aniga, Jubbada Dhaxaan leeyahay. Mar walba carabkaada waa inaad ku adkaysa macmacale Jubbada Hoose, Jubbada Dhaxa. Haddii kaleeto yahayn adinkan koytayn ka dhigay raacdaynaya dhulkaana iskale waraaday. Wiilka sheekaalo qadka ku jira markhaati ka ah inaan Jubbada Hoose leeyahay, Jubbada Dhaxa leeyahay. Gaaljecelkaa markhaati ka ah, cid walbaa markhaati ka ah. War nimanka la yidhaahdo maaragtaaye cawlahanka deegaanka ahayo hadda nimanka koytada lama rabaa markhaati ka ah, anaa u dhashay dhulka.
Okay, su'aal marka waxaad wax yar waxaad warbixin naga siisaa, maadaama nin reer Cali Talxa oo Laandheere aad tahay, wiilkii Inabayo ahaa ee lagu dilay meesha ee lagu dilay deegaanka duleedka magaalada Kismaayo, qaabkii dilkiisa u dhacay bal nooga warran. Oo bad badan baa hadda
Yo, qaabka dilkiisa u dhacay, anigoo Ilaahay ka baqay, Ramadaanna waa lagu jiraa. Wiilka niyo waa asagii nin kaleeta waxay soo kaxaysteen neefaf geel ah, waxay rabeen magaalada Kismaayo inay ka gataan. Markay dhexda marayaana waxaa ka hor imaaday ciidamo ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo ina adeerkiis uu xukumo oo adiga kuwaan magaca magaciisiga hoggaansan oo xambaarsan ii sheeg oo aanan Jubbalandka ciidamada Jubbalandna ahayn, laakiin
Danab, Danab.
Haa, kuwaas iyo kuwa haa Danab, laakiin ninkan Axmed Madoobe ilma adeerkii yihiina haysto, laakiin magacii Danab ee dowladday lacagta ku qaataan ma aha, laakiin Danabkii rasmiga ah. Nimankaas iyo Jubbalandtii oo isla socdo baa labadaa nin qabtay. Nin marku waa baxsaday, ninka kaleeto way dileen. Mar allaale markay dileenna geed hoostiisay maaragtay god inay aga qodeen, godoofaar ay ku rideen. Marka wiilkii cararayna qayladhaan buu geeyey, wuxuu yidhi ninki waa la dilay. Ciidamadaas nin la socday oo Mareexaan oo hadda aan rabin inaan rabin magaciisa inaan halkan ka sheega baa yidhi geedka noocaas iyo noocaas ah ninkaas reer Beyo waa lagu dilay oo lagu qaldamay. Ciidamada xataa way isku qabsadeen, halkaas geedka hoostiisu ninku ku jiraa ah laga soo bixiya.
Meeshii baa la tagay 2 beri isagoo ninka ku jira meydkiisa halkaas laga soo bixi. Nin reebaadiyo maskiin uu ahaa. Mar allaala markii Cabaaskii wixiina loo sheegayna awood ay aga hadlaan Maxamuud Sayid Aadankii wixii ay ka doodaanna way garan waayeen.
Oo reer Bedo.
Laakiin hadda annaga Axmed Madooba naguma qancinayo. Hadda Ceelwaaqa markuu imaanayo wuxuu yidhi magti qaarna waa tanaa, qaarka kaleetana waa bixinaya, ninkan waa lagu qaldamay. Laakiin waxaas hooyadiisu u sheegaya. Ma garan ilaa raaxalyaa la dhiyaa xataa farxaa kale haddii la waayo xataa Axmed Madoobe madaxa naga kaadinayna, ninkaasna waa laga aarayaa iyo wixii kaleeto horey looga laayay.
Okay, wiilka magaciisa marka, wiilka aad iyo aad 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 iyo aad aad umahadsan. Doctor baa soo galay, Doctor Axmed. Bal waad u jeedaa xaalka, nin doctor aad tahay, falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo dalka Maraykanka ku sugan. Axmed oo soo dhawow.
Maxamed Cali waa ku salaamayaa. Korneelka Aadan Yaxyena waa salaamayaa. Suldaanka Xaajow Xasan Nuurna waa salaamayaa. Arrimaha siyaasadda meel wanaagsan ayay marayaan. Xildhibaanada saxda ah sharciga ah ayaa lagu doortay degmada Garbaharey, gobolka Gedo, oo matalaya gobolka Gedo oo aanan matalaynin dowladda Kenya. Kuwa hadda Ceelqaalow lagu soo doortay waa askar Kenyaana, cid garanaysa ma lahan, sumadooda la garan maayo, meelay ku dhasheen iyo meelay kasoo jeedaan cid garanaysa ma lahan. Marka taana xagga ugu baxayaa. Xildhibaanada waa xildhibaano la doortay, qabaa'iladooda soo doorteen, way kala soo qayb geli doonaan baarlamaanka. Taa waa mid. Midda kale, kooxaha mooryaanta ee Dalma Jadiid waxay abaabulayaan in doorashada ka wareejiyaan guddoonka baarlamaanka, kuna wareejiyaan meel yirahda Afisyoone ku taalo xerada Xalane.
Maxamed Cali Cabdi Bayow. Haa,
Arrinkaana shaqayn mayso. Maanta warqadda ATMIS, ciidamada African Union ee kumeel gaarka ah, warqaday soo saareen oo ay leeyihiin meeshan way xiran tahay 26-da ilaa iyo 28-da, wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara ma lahan. Ana warqadaas waxaa u fasirtay yani inaan lagu qaban karin Afisyoone doorashada. Mida kale, dal xor ah oo Soomaaliya la yidhaahdo oo calan leh oo 1960-ga dalka Talyaaniga ka xoroobay oo dal yaqaano ah UN-ta 194-ta dowladood ka mid ah, inay maanta la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa xero ee ciidamo shisheeye ilaaliyaan guddoonkooda baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxay kutusaysaa aqli xumada iyo dalnaciibka ka muuqdo nimanka jawaasiista ah ee Dalma Jadiid la yidhaahdo. Sidee dal xora ay u qaban karaan doorasho baarlamaan, doorashada baarlamaanna ay ku qabanayaan meel ilaaliyaan ciidamo shisheeye iyo meel ay ku yaalaan safaarado shisheeye? Taa waa mid. Mida kale, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hore dakano badan ka galay deegaanka Jubbooyinka iyo shacabka Jubbooyinka, ayadoon lagu heshiinin maamulka Axmed Madoobe oo iska sharci dara ahaa oo dalka si sharci daraa kusoo galay, ciidamo Kenyaan ku qabsaday, Tigreyga ay ku taageereen.
oo deeqnug waay
Marka Addis Ababa Agreement ay isku raaceen ninka la dhihi jiray Tedros oo hadda haysto hay'adda WHO la yidhaahdo oo madaxweynaha ka ah, iyo ninka la yidhahdo Faarax Cabdiqaadir ayaa meesha ku shiray, waxayna Axmed Madoobe yani aqoonsadeen maamulkiisa. Wax dib u heshiisiina maysan qaban, odayaasha dhaqanka iskuma yeerin, maamul saxa oo dadka ka dhexeeya oo Soomaalinimo, dadka Jubbooyinka ee 36-da qabiila, may iyo maxaa tiriga, jireer iyo jilaaca ah, waxay ku heshiiyeen meesha lagama dhisina. Wuxuu Axmed Madoobe rabo ayaa meesha lagu dhoodhoobay. Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa ku aqoonsaday, la-ana wuxuu rabay inuu ka helo dhowr xildhibaan uu madaxweyne kusoo noqdo, kusoo laabto. Dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed wuxuu ka iibsaday inuu mar labaad madaxweyne noqdo. Taana way dhici weyso, madaxweynena looma dooran. Taa waa mid. Mid kale, maanta waxaas lahayn wixii hore waa ka tanaasulay, waa ka toobad keenay, arrimaha mar dambe inuusan gelaynin, inuu ku sirmay. Weli ninkii Xasan Sheekh ahaa Axmed Madoobe uu taageersan yahayo xildhibaanada sharci darada ahaa Ceel Qaalow lagu doortay ayuu hamliyeynayay, isagoo soo qaatay calanka Jubbaland. Marka Xasan Sheekh waxaa u sheegaynaa arrimahaad ku jirtid, yacni Soomaalidu way ku aragtay, reer Jubbooyinkana cod ku siin maayaan. Nin dhaalima ayaa ku taageertay, dulmigaa shalay ku taageeraysay ayaad weli ku taagan tahay. Aqli xumadaadii xataa waad garan weysay. War shalay ayaa qaldamaye, shacabkan ku qaldamay oo masiirkooda iibsaday, Addis Ababa ka iibsadaye, markay Tigreega igu qasbeene maanta aan ka toobad keeno oon dadka u sheego war cafiya. Arrinkaana ma dhicin, wuu ku taagan yahay ilaa haddana wuu ku adkaysanayaa inuu shacabka uu dulmiyo. Taa waa mid. Mida kale, kooxaha ayaga taageero oo magaratay, ayaga waxay rabaan Xaadoole, waxay rabaan Muuse Suudi Yalaxow, waxay doonayaan Jacfar inuu matalo. Annagana waxay rabaan niman simsaare ah, ciidamada Liyu Booliiska iyo maleeshiyaadka Axmed Madoobe ay soo doorteen inayna matalaan. Arrinkaana ma dhacayso, ma garatay. Marka waxaa leeyahay kooxaha mooryaanta maanta waxay tabar bideen inay xerada gaalada dhex galaan oo ayaga dad AMISOM Ku magaciisii ku eedeyn jiray.
haanta isla qaad.
Ayagana maanta waxay naf iyo maciin bideen markay awood kala waayeen inay yidhahaan ar waxaan dhex galaynaa shisheeyaha, James Swan noo soo hiili. Arrinkaa dhici mayso. Xildhibaanada waa la doortay. Hadduu adiga kumatalo Muuse Suudiye, anagana Dhaay Nuur Buule ayaana namatalo mudane Dhaay waxaana matalo.
Annaga Xasan Firimbe nama matala. Xasan Firimbe cid noo yeerin kartana male. Mida kale, ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo dadka reegadaha waxaan ka qancinayaa intii yarayd oo aan qaldamay oo dhanka Jubbaland aan jiray, waana xaalmarin baan ka bixinayaa. Halgankii aan shalay waday ee 18-ka sano anigoo jira qoriga u qaadaana dib ugu laabanaya, Axmedna anaan ka qoraynay.
Aad baad umahadsantihiin.
Ama naftayda ku weynaya.
Aad baad Umahadsantihiin dhammaantiin.
Intaas waa.
Doctore Maxamed Xasan, soo gabagabay arrinkaan Xalane, nagu soo gabagabay 2 daqiiqo, waa kasii baxaynaa, howlaa noo yaallo. Guulayso. Guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, Maxamed Xasan.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, waa ku maqlaa. Maxamedow, arrintan oo Xalane, fiiri, Xalanahan laftarkeeda teendhadaas lagu sheegayo, teendhada haddii efan la yidhaahdo xildhibaanada hala geeyo, dowladda Soomaaliya macnaa way xukuntaa oo dad badan inay ka dhaadhacsantaa laga yaabo meeshaas dowladda ma xukunto. Dowladda meelay xukumin ma laha. Macnaa xildhibaanadan hadda laysku haystana way iska caddahay inaana qayb ka mid ah la xareey karin, way iska caddahay. Fiiri, haddii qayb ka mid ah la xareeyo, xildhibaanada ka soo horjeeda Ceelwa laga yaabaa inay 200 oo xildhibaan dhan yihiin. Intaas markay meeshii ka istaagto, haddana waa foodo kale oo mar walba waa foodo, oo ma ahan markii la xareeyo inay foodo ku egta, ma ahan foodo ile. Xildhibaano waxaa jiraan 200 gaarayaan oo Ceel Waa ka soo horjeedaana jiraan oo Garbaharey taageersan. Marka aniga waxaa u haystaa taas waxay ku dhammaan doontaa isjiijiid iyo muran dheer kadib, waxay ku dhammaan doontaa wadahadal iyo isku tanaasul ay ku dhammaan doontaa iyo reer Gedo oo masiirkooda loo madax banneeyo. Aadan Yaxye, Aadan Yaxyena waa ka gadoonnay.
Soo dhaweey.
Macnaha isu soo dhiibidda oo isu soo dhiibay iyo xaalmarintooda siina waa ka gadoonnay. Korneel waxaan leeyahay soo dhawow, waa inaan waxgalaa tahay, marka halgankaada ka qayb qaado, annagana garab kuunahay, haddaan kuu salaamaya.
Aad baad
Aad baa umahadsan tahay inaadeer. Aniga Farmaajo isfahmi weyno, dad iskugu dhownahay, laakiin aniga reer Jubbaland waa shaqale inaadeer. Waqtigiisana hadda Ilaahay hadduu soo celiyana waa arkaynaa, laakiin anigu Axmed aan ku yaan hadda Axmed hadda ima dhihi karo Farmaajo ii soo adeegsaday Mareexaan, si toosaan u weeraraya hadda, ama awooddii Farmaajaa lii adeegsaday. Hadda Mareexaan anigoo ahaan iska celinaya Axmed, ha iska kala celiya, asagana u diyaar garow.
Mahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Korneel Aadan, Doctor Axmed Maxamed, guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka Maxamed Xasan, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aadan Yaxya waa ka guddoonnay garashadiisa iyo caqliyadiisa, aqoon baan u leenahay, waa nin wax ka bedeli karo halgankan, waana garab naga maqnaa uu ahaa. Hadduu nagu soo biiray, insha Allahu halgan ayaan gelaynaa, dalkana waa laga xoreynaya. Aadan Yaxye, annagu waddadaasaan ku taagnayn oo ahayd in Farmaajona uu awliyo yahay, Ilaahay soo diray, Maxamed Amiin yahay, Maxamed Saadiq yahay, Maxamed Amiin, Maxamed Saadiq inuu yahay baan aaminsanayn, Maxamed Khayr inuu yahay baan aaminsanayn, dalkan khayr u ahaa. Ilaahay fadligiis Farmaajona Ilaahay baa waddankaana saa uma madaxweyne ka afartan soo socoto, Ilaahay baa karaameeye, waayo sallad buuxduu wataa oo waxqabad dhab ah oo dalkan. Marka Farmaajona waa ahlu karaamo oo Ilaahay baa karaameeyey, waana Maxamedul Amiin, waana Maxamedul Sharaf, Ilaahay baa sharfay, waa musharaf. Marka Farmaajona waxaan leenahay asna madaxweynahagi waaye, owliye waaye, uli amarka waaye, asaguna cafis weydiiso. Waxaa weeye qof alla qofkii ku kaca ama ku dulmiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu jebinayaa maaragtay akhlaaqda iyo dhaqanka diinta Islaamka qofkaa jebinaya. Marka sidaa la adligeed madaxweynaha kheyr Allaha siiya, Allahna noo xafido, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido. Maanta Soomaaliya rajadeedii buu soo celiyey, wanaaggeedii buu soo celiyey, quruxdeedii buu soo celiyey, hankeedii buu soo celiyey, madax bannaanideedii buu soo celiyey, hamigeedii buu soo celiyey. Nin waxaas quraanjo is aruursatay iyo waxaa daqsiga ururay nin bannaanka u soo istaagi kara ma jiro oo la tartami karo. Waana ta keentay doorashadu inay hal sano sii dhaafto. Maxamed marka waxaan leenahay Ilahay ha barakeeyo. Qof walba oo dembi ka galay oo madaxweynaha si qaldan u afrikaadeyna waxaan leenahay toobadu waa furan tahay, toobad keena. Annagu madaxuu noo saaran yahay. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay dalkaas Maxamed Alamiin aad soo dirto oon tuugga ahayn, ee maanta waa bil Ramadaan, een tuugga ahayn, ee khaa'inka ahayn, ee dalka iyo dadkaba jecel, ay Soomaali u siman tahay, ee cadaawaha isheeyaha neceb, ee hantidii aad u dhiibtay, amaanadii aad u dhiibtay, aan u dhiibannay noo xafiday.
Oo ah Ilaahayo wuxuu naga ballan qaaday noo fuliyey, rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi ah, ee ninkii Ilaahay wuxuu kula ballamay ummadda Soomaaliyeed fuliyey. Ilaahu noo xafido, noo barakay. Daqsiyadan meelaha ku ururan waxaan leenahay haan ma bujin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.